Wabarakaatu. Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladani ku saabsan soo xidhitaanka sanad dugsiyeedkii 2016 iyo 2017, bilowna u ah dugsiyeed cusub oo inoo bilaabmi doona. Runtii waxaa halkani ka muuqata arday aad iyo aad u qurux badan, inamo iyo hablaba, waalidiintii oo tiro aad u badana. Waa wax lagu farxo. Maanta aad bay u faraxsan yihiin, annaguna waan la faraxsannahay. Runtii waxay ka yimaadeen fasax, waxayna u diyaargaroobayaan sanad dugsiyeed cusub. Qof wal oo wax ka soo dhiganaya iskuulkani maanta waa u farxad weeye, oo qof aan maanta tallaabo hore u qaadani ma jiro. Ilaahay u suurtageliyey baan u mahadnaqaynaa. Haddii aan usoo daadego iskuulka, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. 1991-kiibaa iyo halkan laga furay. Wuxuu la kowsaday ku dhawaaqitaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garanayaa halkani tii oo waqtigii la soo noqday dee haystay ama jabhad haysatay, rag baa u fikiray runtii oo mustaqbalkan inuu soo baxaan ay maskaxdooda ku jirtay, oo maanta suurtageliyey quruxda iyo qiimaha iyo waxbarashada iyo mustaqbalkaa ifaya ka shaqaysiiyey. Runtii dee halkaa dagaalka ka dhacay waxaa ku guulaystay raggii markaa u fikirayay dadka caamka ah. Shakhsiyaadka waqtigaasi waxay door bidayeen urda inay helaan ama ay qabsadaan ama ay galaanba. Alxamdulilah, intii ka shaqaysay jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Farxad kaloo gaara aniga intaba waxaan ahaa maamulihii saddexaad ee Imaam Shaafici 1993-kii ilaa 94-kii dadkii hogaaminayey ee halkan maamulka ka haaban ahaa. Maantana alxamdulilah dee goolihii baanu ku jirnaayo, kulley ummadda baanu u fikiraynaa. Runtii wuu qaan gaadhay. Marka waxaan uga jeedaa dadkii waktigaa dhiganayay maanta waa aabbo ama hooyo oo waalid bay noqdeen ama ubadkoodii baa dhiganayaba. Marka tadawurka iyo horumarka ayuu iskuulkani kolley ku sugan yahay. Haddii waxa weeye aan wax yar ka sheego iskuulkan, waxba astaan u ah, maamuluhuna wuu ka dhawaajiyey. Waxa astaan u ah akhlaaq baa astaan u ah, waxa astaan u ah inay diinta si fiican u yaqaanaan, inay Qur-aanka si fiican u yaqaanaan. Marka iskuulaadku dee kolley iskuul waliba waxbuu markaa calaamad u leeyahay. Taasaanu markaa ku ammaanaynaa, akhlaaqdaasaanu ku ammaanaynaa, dhaqan wanaagkaasaanu ku ammaanaynaa. Waalidiintuna taa way ka wada warhayaan. Haddii aan usoo daadego, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa hantida. Hantida saddex baa loo qaybiyaa. Hantida ugu qaalisani waa cilmiga weyn, waa waxbarashada. Hanti waa mid kula taalla iyo mid kugu taalla iyo mid kugu taalla. Markaa taa ka hadlaya waxa weeye aqoonta maanta ay ardaydan haysa waxa weeye waa taa kula taalla ee aad haddaad meel tagto kula soconaysa. Markaa taa xoog aan ugu dadaallo oo waxbarashadaasaa waxaynoo ah. Waa inaga aragnay adduunka, waxaa la yidhaahdaa waddamada hore u maray iyo waddamada soo koraya ama waxa weeye dib dambeeya, wax kalamay kala kaxaynin, laakiin waxa kala kaxeeyey aqoonta iyo waxbarashada ay ummadi leedahay. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta. Maanta ma odhan karo waalidku aqoontii ma hayo, oo aniga yidhi waxa weeye waalidiin bay noqdeen dadkii ka baxay. Ardayda ha lagu daba joogo oo xagga waxbarashada gaarka ka hayaan, oo 70% cidda gaar ka hayn karta ee la socon karta ee ardayga inuu halkuu joogo la socon karta waa waalidka. Waalidka kelimadaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ardayda waxa wax ka soo saari kara oo macallinka labaada waa waalidka. Kelimadaasaan kuley waalidkana siinayaa. Dhammaanteen waan idiin wada mahadnaqaya intii kasoo qayb gasho dhanba. Waxaana inoo ballana in aynu waxbarashada xoogga saarno oo aan ka shaqayno. Iskuulkan annaga wuxuu noogu tirsan yahay iskuulaadka wax ku-oolka ah ee waxbarashada gobolka kor u soo qaaday oo wax lagu faano ah. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.